Waa maalinka saddexaad ee ugu dambeysay isku soo baxyada ololaha siyaasadda. Maantana waxaa lahaa urur siyaasadeedka KAA. Barxadda weyn ee Beeyada Qardho ayaa waxaa isugu yimid taageerayaasha urur siyaasadeedka KAA, mas'uuliyiin uu hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka KAA ahna madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas'uuliyiin kala duwan. Mas'uuliyiinta degmada iyo taageerayaasha ururka ayaa goobta ka soo jeediyey waxqabadka ururka ay u qaban doonaan haddii ay ku guuleystaan doorashada.
Waa 22-ka Oktoobar, waa xilligii aynu soo wadnay runtii ololaha doorashooyinka maalintii ugu dambaysay oo ay ku soo gebagabaynayso urur siyaasadeedka Kaah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 25-ka waxaa loo dareerayaa doorashooyin qof iyo coda. Waxaan rajaynaynaa intiina halkaa joogta iyo shallaabkiinba in maalintaa loo soo bannaanbaxo, ururka Kaahna loo codeeyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 26-ka, 27-ka Kaah oo guulaysatay oo magaalada lagu tamaashaadaya insha Allahu tacaala. Saasaa inoo ballana.
Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu idinka ballan qaadayaa adeeg hufnaan leh, isla xisaabtan leh, isnaan leh, dadkoo dhan wada gaari kara oo tayo leh, oo dhammaan bulshada reer Puntland, gaar ahaan degmada Qardho, ay wada doonayaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan adeegaas si habsami leh uu ku gaadho guri kasta iyo qof kasta. Waxaa wada ogsoonnahay dhammaanteen in dimuqraadiyaddu tahay hormuudka horumarka. Waxaanu rajaynaynaa inaan dhammaanteen inaan wada guulaysanno innagoo ka ah.
Waxaan rajaynayaa haweenow, dadka ugu badan ee kaararka qaatay waa haween. Haweenkana waxaan u malaynayaa calaamad inaanu ahay. Waxaan rabaa inaad codkiina isiisaan. Haweenow, waad ogtihiin intii aan idila joogay degmada Qardho wixii aan idiin qabtay waad ogtihiin. Maanta anoo xildhibaan golaha deegaanka ana intaan idin gaarsiin doono waa ogtihiin. Waxaan rabaa inaad codkiina Kaah ugu deeqdaan. Ballantii aynu wada galnay inaydan ka bixin baan rajaynayaa. Kulligeen Kaah baynu nahay, kulligeen Kaah baynu nahay. Maasha Allah, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdilaahi Deni oo maanta wuxuuna gaarsiiyey annagoo dhallinyaro ah inaanu u soo baxno golaha deegaanka Qardho. Habeenkuma aan seexan inaan noqonayo. Waxaa leeyahay madaxweynuhu ha guulaysto, madaxweynuhu ha guulaysto, Kaah ha guulaysato, dhammaanteen aynu guulaysanno. Waad ogtihiin aniga tallaabada ugu horreeya aan qaban doono waxaan u qabanayaa haween. Haweeno, waxaan rabaa inaad garab istaagtaan. Haweeno, waxaan rabaa inaynu guulaysanno.
Ugu dambeyntiina waxaa madasha ka hadlay madaxweynaha Puntland ahna guddoomiyaha urur siyaasadeedka KAA Mudane Siciid Cabdulaahi Deni.
Nilima macnayn magaca Kaah waxa weeye waa Kulmiye, waa amni, waa ammaano, waa horumar, waa iftiin, waa iftiin u soo baxay ummaddan, waa qorraxdii oo bari ka soo baxday oo bogax ku socota. Bulshadii Puntland oo kala laadlaaday maanta waa midaysan tahay, laga soo bilaabo Caluula ilaa iyo Saaxa ilaa iyo Tawfiiq. Ciidamadii laga keenay Galdogob ayaa waxay gaareen Caluula, kuwii Sanaag laga keenay ayaa waxay tageen Gardafuul. Waxaad arkaysaan ummaddii siday isugu duumantay, amnigii siduu u hormaray, ammaanadiinni sidii loo xifdiyey, oo maanta waxaad ka dheehan kartaan dhallinyaradii ciidamada ahaa iyo shaqaalihii iyo howlwadeennadii dawladda inay mushaharkoodii maalin aysan waaynu si joogtaa u helaan. Horumarka ku socda jidadka, horumarka ka socda tacliinta, horumar ka socda caafimaadka. Dumarkii loo soo qaadi jiray markay isku xanibnaan Caluula oo doonta la soo saari jiray, Boosaaso la keeni jiray, maanta waxaa ka furan cusbitaallo lagu qalo magaalada Caluula, Bandarbayla, Xaafuun, Jariiban. Waxaasi waa horumar, waa horumar siyaasadda ururkan Kaah uu horena u aaminsanaa, uuna fuliyey, haddana uu rabo inuu fuliyo.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV.